Haddaba daawadayaal, nadiga kubadda cagta ee markaasi Man City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool ciyaartoodu waxay ahayd mid aad u xiiso badnayd. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa qaybtii hore waxay ahayd mid dardar kusoo gashay ciyaarta. 11kii daqiiqe ugu horreeyay ciyaarta, City waxay markaasi iyadu la iman weyday awoodeedii lagu yaqaanay, islamarkaana waxay ahayd mid keliya isku dayeysa inay ka falceliso bahalnimada iyo weliba sida quruxda badan ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku ciyaaraysay. Waxaadna ka garan karaysaa sida kubadday u haysteen, u cadaadinayeen, islamarkaana ay doonayeen kubadda inay uga soo celiyaan markay isku daydo City. City waxaa ku adkayd 4 ilaa 5 markaa kubadood in baaska ay soo dhisaan, islamarkaana meel dheer ay kubadda gaarsiiyaan. Si natiijadaasi kadib aan u aragno waxay sameeyeen kooxda kubadda cagta ee markaa Liverpool 12 daqiiqa markay ahayd iyadu inayba fureenba ciyaarta, taas oo markaasi lagu gaaray kubad qurux badan oo lasoo dhisay, islamarkaana Salaax uu u dhigay xidiga cajiibka ee Khagbo, kaasina ay ka dhalatay goolka koowaad ee ciyaarta. Goolkaasi kadib kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa sii socday markaa kacdoonkeedii, laakiin waxay heleen fursado taasoo lumintoodu fan ay ka dhigteen markaasi, islamarkaana fursado badan ay iska lumiyeen. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool waxaad aragteen fursadihii ay heleen inay ahaayeen kuwa cajiiba, isla markaana unbelievable ahaa, laakiin nasiib darro ma aysan ka faa'iidaysan fursadahaas iyagu ay heleen. Waxaadna aragteen in fursadihii biljumla ay heleen iyagu ay lumiyeen. Waxay awoodeen ugu yaraan qaybtii hore in 3 iyo 4 gool iyagu ay gaarsiiyaan, laakiin nasiib darro maysan ka faa'iidaysan fursadahaasi. Waxaad aragteen wiilka Khagbo oo fursad helay, xitaa markaad eegtid ninkii Salaax ahaa, isku dayo kala duwan oo xidiguhu ay sameeyeen maysan samayn. Waxaa dhacday 19kii daqiiq ugu horreeyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool bokiska kooxda City waxay tagtay ama ay ku taabteen xidigahoodu 11 jeer markaasi, taasoo ku tusinaysa fursadihii sida quruxda badneed ee kooxdani u samaysay ciyaarta. Waqti fursaddii ugu horreysay kooxda kubadda cagta Manchester City iyadoo ay timid daqiiqadii 38aad ee qaybtii hore ciyaarta, waxay awoodeen ciyaarta inay dilaan, islamarkaana bandhigoodu waqti horeba ay soo gabagabeeyaan. Sida laga arkaya awooddoodu iyo bandhiga quruxda badan ee kooxdu ma ahayn fursadaha dhalintoodu sidii iyagu ay u xooganaayeen. Pep Guardiola ayaa tabartooda la tusay iyo weliba wiilashiisa kadib markii ay ku fashilmeen in goolka ay soo celiyaan, si qaybta labaad ciyaarta loogu daro gool labaad, natiijadana laga dhigo 2 gool iyo waxba. Salax ayaa penalty isagu uu keenay Diaz si qurux badan markaa isagu u dhaliyey, waqti laga shakinayay inuu lumin karo fursadaasi, islamarkaana khatar kale ku noqon karaysa, laakiin way ka faa'iidaysteen kooxda kubadda cagta ee Manchester markaa Liverpool fursadaasi dahabiga iyagu heleen si natiijada ay u noqoto markaasi 2-0. Ciyaarta kadib Moxamed Salaax ayaa isagu wuxuu ka hadlay qaab markaa cajiib ayuu u hadlay, weliba dadka qaarkii way la yaabeen markaasi. Dabcan wuxuu yidhi annagu si wanaagsan ayaan u tababaranaynaa. Markaad eegtid Cody iyo weliba markaasi xidigaha kale markuu kubadda haysto sida ay u ordayaan fursadda markaasi, annagu aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi. Jawiga Anfield waa mid gaar noo ah, aad baan ugu raaxaysanayaa daqiiqad kasta, waxaan dareemayaa gurigeyga, waa dareen gaara buu yidhi. Mar walba gool Anfield aan kaga dhalinayo waxaan doonayaa inaan guulaysto markaasi. Laakiin su-aal laga weydiiyey heshiiskiisa iyo cusboonaysiinta, wuxuu yidhi runtii maskaxdeedu waxa keliya ku jira waxay tahay buu yidhi waqti xaadirkan inay tahay ciyaartii ugu dambeysay Manchester City ee Liverpool anigu aan matalo markaasi. Lama garanayo marka ninkan inay ka dhignaanayso bisha January inuu rabo in ninkan uu yidhaahdo waan baxayaa, bye bye. Waayo maxay ka dhignaanaysaa? Waayo macnaa labada lug miyaa la ciyaaray oo ilen waa ognahay anagu laba lug baa jirta xilciyaareedka, soo maa? Marka maxay ka dhigan tahay lugta labaad ma ciyaaraya miya? Haddana gadaal wuxuu ka yidhi waxaan doonayaa anigu inaan sii joogo, isla markaana koobka aan la qaado horyaalka. Marka waan arki doonaa. Carragher ayay isku dhaceen markaas ciyaarta kadib. Wuxuu yidhi odaygii Carragher ahaa waxa uu samaynayo ninkan looma dulqaadan karo. Bartiisa rasmiga wuxuu yidhi anigu waan ka yaabanahay buu yidhi markaasi waxa uu samaynayo. Weliba wuxuu yidhi marka la eego Van Dijk ayaa wuxuu yidhi Gary Neville ayaa aad ogeedeen markaasi wuxuu la siinayay abaalmarinta iyo weliba markaasi sheekale, laakiin Salaax aad buu uga carooday. Wuxuu yidhi anigu ma raba ahmiyad gaara inaan siiyo buu yidhi markaasi ninka Jamie Carragher, waayo Jamie Carragher mar kale buu isagu weeraray ciyaarta kadib. Mar walba wuxuu yidhi ma gaarayo ninkii Van Dijk ahaa Salaax, waayo siduu uga hadlayo ninka siduu uga hadlayo way kala duwan yihiin, halka uu isagu diiday Salaax xitaa inuu la hadlayo isla markaana ahmiyad uu siiyo marka la eego ninka lagu magacaabo Carragher, kaasoo aad uga carooday waxa uu isagu samaynayo markaasi.
Jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay ku maadeysteen odagii Pep Guardiolaha. Ciyaarta waxay iyagu markaa yidhaahdeen beritoole waxaad ku soo kici kartaa in xilka lagaa qaadayo, adoo waxaa is arki kartaa beritoole xilka lagaa qaaday markaasi. Tani waxay keentay inuu isagu caroodo odagan, islamarkaana iscelin kari waayo, islamarkaana sidaas yidhaahdo oo ka dhigan 6dii sano ee ugu dambeysay aniga ayaa ku guulaysanayay, 7dii sano aan joogay mar qura baad qaadeen, 6 sano aniga ayaa ku guulaystay Premier League. Sidaas ayuu isagu ku faanay. Wuxuu yidhi ciyaarta kadibna maan filaynin anigu reer marka Anfield inta imaado in la idhahayo berri baa xilka lagaa qaadaya, marna maan filaynin buu yidhi taa, laakiin marka aad guulaysto iska qoslaysaa buu yidhi. Mar kale waa sidaas yacni, waayo City maanta kubad baa laga haystay, waa laga rikooro fiicnaa, waa bokiska xitaa inta waa looga taabasho badnaa, waa la cadaadiyey, wax walba ayaa looga fiicnaa markaasi, taasoo ku tusinaysa shaqada quruxda badan ee macalin markaasi Arne Slot iyo wiilashiisu ay sameeyeen, oo la dhihi karo waxay ahayd rakarooni iyo shaqo qurux badan oo wiilashan ay sameeyeen. Weliba xitaa kama shakin karayno bandhigaasi cajiibka ee unbelievable-ka ee wiilashan ay leeyimaadeen. Tusaale markaad eegtid sida ay juhdi u geliyeen, waxaan dhihi karaynaa waxay ahayd 100% wax ay naadigu ay kaga fiicnaayeen naadi kasta oo ay wajahayaan. Marka naadiga kubadda cagta ay markaasi Liverpool macalinkeeda aad buu markaa isagu ugu faraxsanaa natiijada, halka Pep Guardiola isagu uu sheegay in markaasi ay halkan ka bilaabanayso inay dib u dhisaan kalsoonidoodu, ay guulaystaan kulamadoodu. Waxaanu rabnaa inaan soo noqono buu yidhi, de waxaan rabaa laacibiinta inay soo noqdaan, kadibna waan nasan doonaa, kadibna waad arki doontaan buu yidhi. Markaasi aad buu marka wuxuu yidhi maybe, wuxuu yidhi xitaa maan filin ani Anfield in markaas sida laygu dhahayo. Aad buu markaa, waayo wuu iska haysan jiray meesha Premier League, koox dhan oo kula tartamayso 7 jeer adiga aad halkan joogtay aad qaaday 6 jeer oo ka mid a, waad garan kartaa in uu isagu iska milkiyey Premier League. Marka City wax walba ayay samaysay, laakiin zamanku waxa waaye waxaa la yidhahdaa wax kastoo bilow leh dhammaad ayay leeyihiin. Marka sida muuqata malaha waa dhammaadkii kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waan arki doonaa, adigu fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Aad ay mahadsantihiin. Halkan waa Zulu Sport, xaruntiisa magaalada Nairobi. Dabcan kulamo kale baa la ciyaaray. Man United oo kale way guulaystay, 4 gool bay dhalisay. Waxaa jirtay wiilka cajiibka ah ee markaasi Zirkzee oo 2 gool dhaliyay, Rashford oo 2 kala dhaliyay, 2 assist waxaa sameeyey Bruno Fernandes, labana waxaa sameeyey wiilka cajiibka ah ee Amad Diallo. Way kala qaybsadeen markaasi, min 2-2 ayaa loo kala qaatay, 2-2 ayay dhaliyeen, 2-2-2 ayayna labada kala caawiyeen. Sidoo kale Chelsea ayaa 3 gool ku xasuuqday Aston Villa, iyaduna Jackson baad arkaysa, Fernandes iyo Palmer iyaguna way wacdareeyeen markaasi. Marka waan arki doonaa horyaalka halka uu ku dhammaanayo insha Allah. Falanqeymo kale ayaan ku kulmi doonaa iyo weliba waraysiyo xiisa badan waanu ku eegi doonaa markaasi horyaalka iyo weliba siduu noqon doono. Gudahaan barnaamijkeena waa naga intaa daawadayaal, intaan ku kulmi doono waa naga intaa. Fadlan halkan waa Zulu Sport, xaruntiisa magaalada Nairobi. Haddii aad joogtid Muqdisho.